Maanta taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad, waxaa xarigga laga jaray iskuulkii hoose dhexe ee degmada Laasqoray. Annagoo ah waalidiintii degmada Laasqoray, waxaan u mahad celinaynaa marka hore dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo suurto gelisay iskuulakan oo taariikh 40 sano ama 50 sano ah u oomanaa deyrka maanta lagu wareejiyey iyo habka loo dayactiray. Baan uga mahad celinaynaa inay mashruuca noo keeneen iyo kabka suurtana gelisay maamulka degmada, gudoomiyaha garabkayga taagan iyo xogayaha, uga mahad celinaa iyagana. Waxaan kale oo rabnaa in aanu, mana aha inta tani intii la qabtay, in ka horeysa baa la qabtay, sida biyaha, korontada, maxaan idhahdaa, caafimaadka, waxyaalo badan baa la qabtay. Waxaan kale oo rabaa halakan inaan ugaga faa'iidaysto qurba joogta ama diasporada, jaaliyadaha ka soo jeeda degmada tan. Degmada tan waxaan u malaynayaa 60 sano, waa 60 jir baan umalaya ardaydii ka baxday iskuulakan, ama waa 50 jir weeyaan filayaa. Marka wax badan baa iskuulku u baahan yahay, dayactira buu u baahan yahay oo uu qabaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaya u mariyo qurba joogta degmada ee ka baxday dugsigan isaga ah, Laasqoray ka baxday, inay baahiyaha dugsigani leeyahay oo iskuulkani leeyahay ay ahaadaan kuwa u soo jeesta. Lagama hayo hore halkaa iyada ah, hore waxa loogama hayo, inay noqdaan maanta kuwa baahiyaha qabo ka qayb qaata bayaan u soo jeedinaynaa. Inahaasaan ku soo bahalkaynaynaa. Mana aha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii ugu horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Wax badan baa naga soo gaaray oo aan soo sheegnay, wax badanna waa filaynaa haddii Alla idno.